Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media. Bishu waa 27, waa maalintii ugu dambeysay ololaha 2021-ka, iyadoo beritolana uu kasii socon doono magaalada oo ay noqon doonto cidda soo gabagabaysa xisbiga Wadani. Halkan maanta waxaa ka muuqda oo aad ku aragtaan indhihiina taageerihii ama xubintii musharaxnimadii ugu taageerada badnayd caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, oo aad arkaysaan daafaha gudaha iyo meelaha kala duwan ee dhammaantood taageerayaashiisu ay buuxiyeen. Waxuu noqonayaa taageeraha inta la hubo caasimada Jamhuuriyadda Somaliland kee ugu taageerada badan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, kaasoo wadaro ballaaran ay ka dhigeen taageerayaashiisa iyo isagoo khudbado ballaaran oo soo jeediyey bulshadiisana kala hadlay qeybaha kala duwan ee fagarayaasha caasimadda Hargeysa oo ku kala yaala degmada Gacanlibaax iyo degmada 26-ka Juun iyo khayriyada ama beerta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal aynu daawano taageerayaasha iyo halkudhigooda iyo khudbadaha kala duwan ee waaga kasoo jeediyey maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Usooyay guula badano, wanaagu horseeday weeye. Halyay qaranoo hankiisu haybiya reer dhaafay weeye. Mas-uul dayar oo haldoora, dadaal iyo hawlkarnimo leh, hufnaan iyo daacadnimo leh. Halyay qaranoo hankiisu haybiya reer dhaafay weeye. Mas-uul dayar oo haldoora, dadaal iyo hawlkarnimo leh, hufnaan iyo daacadnimo leh. Soltelco dalka u baahan, dalka u baahan, Hargeysa aan weli ka maarmin, dadka la hayo, dadka la hayo u heelan. Soltelco dalka u baahan, dalka u baahan, Hargeysa aan weli ka maarmin, dadka la hayo, dadka la hayo u heelan.
Waxaan maanta halkan uga dhigtay xafladayda. Hargeysa waxaa laga aasaasay jamaacada Sheekh baa ka aasaasay. Kolkii dambe halkan uu soo guuray jamaacadii farxadda ee farxaddii Sheekh Madar yaa haddana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey isaga iyo intii uu dhalay ee ka dambaysay ee Sheekh Ibraahim ugu dambeeyey. Run ahaantii halkan hadal badani ma yaalo. Ballanteedu waxa weeye maalinta codka 31-ka Meey waxa weeye xisbiga Kulmiye 201. Nambarku waa imisa? Nambarku waa imisa? Mujaahid Yuusuf Kooxna calaamadiisu waa maxay? Waa koofiyadda ay xidhan tihiin, soo ma aha?
Soltelco dalka u baahan, dalka u baahan, Hargeysa aan weli ka maarmin, dadka la hayo, dadka la hayo u heelan. Soltelco dalka u baahan,
Waxaa laga aasaasay jamaacada Sheekh baa ka aasaasay. Markii dambe halkan uu soo guuray jamaacadii Farxadda ee Farxaddii Sheekh Madar yaa haddana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo intii uu dhalay ee ka dambaysay ee Sheekh Ibraahim ugu dambeeyey. Run ahaantii halkan hadal badani ma yaalo. Ballanteedu waxa weeye maalinta codka 31-ka Meey waxa weeye xisbiga Kulmiye 201. Nambarku waa imisa? Nambarku waa imisa? Mujaahid Yuusuf Kooxna calaamadiisu waa maxay? Waa koofiyadda ay xidhan tihiin, soo ma aha?